Ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad ma xanuun buu ka bixi waayey mar ooyo xanuun.
Halkaas igu celi, aqalka ka go. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadhi.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey.
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonay.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugii dhashay ee saanta ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey.
Waa xanuun.
Ma fahanti?
Waaye.
Cunugaas.
Waa faqiire, faqiiraas looga fadhiyo.
Waa faqiira, faqiira kale Allah ka dhigo.
Waaye.
Adduunkeedii maamulatay hawsheedii, cunugii labaad.
Waaye.
War heedhe, hadda qofkan fiiriye, qofkan waa markii labaad oo nagu soo qabsadee.
Waa qof jiko ku jira guriga.
Gacantaa kaga dhacdaa laga yaabaa, isma oga, daji ama musa.
Arag arag, guri may dhisaysaa.
Bulaa ku deji, bulaa ku deji.
Alla maya, ka daa, isma ogaa laga yaabaa.
Waar bulaa ku deji.
Walaal, wara ka daa.
May kasi u samaynaysaa? Waa dejiyey, haddana way soo laabatay.
Cali Ciise wadna muudgal.
May, waa isku filanta, qof kalaa dejisay.
Haa, isku filan weeyaan.
Dee walaalay, mashaakada jahwareerinaysaa, maxaa khaldan? Naga daadee, hal mar iyo laba mar waa la gartee.
Isma oga, waxaa laga yaabaa xaggaas taleefonka ugu jiraa, meelaan ogahay buu ugu jiraayo, weel bay beeraysaa. Isma
Dhegaha ugu jira, dhegaha automatiga u yeer mogta, waa isfahmaynaa dhegaha.
May, waxaa soo diray may, waxaa soo diray islaantii magafadaa soo dirtay.
Haa, Caasho ciidamadeedi miya?
War gentle wana salaamay.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaye.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabadh baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaye.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaye.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaye.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Isla xanuunkii cunugii saddexaad. Waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur, anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaye.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan ku iyo dugsi qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, meeshaan ku dhameeyey.
Waaye.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur.
Duhur ayadoo tahay la qadeeyey. Adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado, anuma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka la soo bax kadib waay.
Iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya. Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Marka neef ariya mise laba neef oo ah ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan usoo baxno iyo awooda ma aana lahayn. Wogtay hadhow waa loola xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan, jenaraal ciidan idin dhalay. Haye.
Haa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhaan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan, bal indhaadayga intaa ka weyn maa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa hadaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Niyahow, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isku tegi doona.
Aabe ilmihii buu qur'aan ku bilaabay, halka sheekadii maris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan.
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin.
Ha.
Marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Gurigeedii dib loogu celiyey, waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, Leyla gar daran ma maamada?
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa.
Leyla dacwoonaysa.
Haa. Horta intaana falaqeeno, codku waa dheer yahe.
Ma la maqlaa?
Saacad ku dhawaad.
War meesha masiiba ka dhacday, subxaan Allahi alcadiim.
Reerka may hadlaan baa
Aabbihii isagoo jooga, aabbihii oo jooga baa moogta qasab lagu meherisaday. Kadib markay laba cunug haysato ayuu kadib meherkii dib ugu celiyey. Maasha Allah, ugu duceeyey, sax. Laakiin allahu bilaa masiiba dhacday. Ku socda, waa rabsha, soo dhawaad iguna rabsho. Soo dega.
Haddii arrintan aad dib u raacda, ma arkino maama Bishaaro ayadaa qirayso in gabadha aabbaheed uu diiday oo ayagu ay mehriyeen. Fiiri, waxay dhahee habeenkii markaan odaga wacay wuu iga oggolaaday, kolley waa lala soo teliyey ama wuu soo tashtay. Maalintii marka uu imaadana wuu diiday oo gabadhii buu garabka ku dhegay. Meeshii baan mataqaanaa ii sheeg ee isku dagaalnay, waa la buuqay, ceeguu igu qabtay, waatay dhehayso. Macnaha ayadoo xoogaa basbaas iyo waxbay ku dardartay, laakiin sida saxdaa waa sida wiilkan uu sheegay qisada, ma fahamtay?
Maya, laakiin ayaantaana dhan islaanta waxay naga dhaadhicinaysay in mataqaanaa gabadhii wiilkii isla dhunteen oo ayaga oo isjeclaadeen oo isla Fakadeen.
Aad iyo waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, 14 jir, fiiri, afar iyo toban jir.
Fiiri maayo. Yaa soo qabtay waxaan iyo khaylada muudka gelkeeda waa mise waa Zaki? Zaki codka soo laabanaya, gaariga kugu xiran yahay, ka furtay
May qofa.
Bluetoothka ka fur, gaariga kugu xiran yahay. Marka waxa waaye, Maahirow, waxa waaye horta ayaantan oo dhan way soo laalaabanaysa islaantaas, oo maanta keliya maaha, shalay keliya maaha, doraad keliya maaha, xataa TV ka soo hadasha oo aan soo dhigay ciwaankayga oo ay ka lahayd in gabadhu ay mataqaana ay isjeclaadeen oo saas mataqaana oo khudbasiro ay isla fakadeen markami tirimisa ma aqaan adiga meelay aadeen.
Abtigood arag, haddana caqli xumada moogta waxay ku dhahay abtigoodaa waday.
Haddana waxaa kugu sii daran inay haddana ay yiraahdeen in gabadhan ay niman Jamaicana lagala soo cararay, inay ciyaar suuq duurjoog noqon rabtay, niman Jamaican iyo balaayo raacday, in mataqaana oo waxaasoo dhan lagala soo cararay, oo in xataa waxaa la sheegay gabadhan inay xor ahayd oo wax meel ay xabsi cid ay ugu jirto ma leh, cid mataqaanaa jeceyl baa loo guursaday, inay ay tegi jirtay Etoobiya, ay wax badan soo joogtay, ilmo kusoo dhashay. So waxaa laga dhigayay fuustaa lagu riixayay ayaantan dhan.
Way gentlemanow, ma been bay noqotay tii lagala soo baxsaday ee lahayd lalahaa moogta inay suuqa gashaa laga baqay? Ma been bay noqotay taas?
Walaalkeedoo kale Walaalkeedaa imaaday.
Been waaye. Waxaasoo dhan walaalkeeda imaaday.
Warde Maahirow, odaga adeerkaa dhaxalkiisa adu maxaa u raadsan weydaniyo? Maahirow, Maahirow, ciyaarta maad naga daysaan? Odaga adeerkaa dhaxal badan buu lahaa oo ka tegay, taanjir buu ahaay, maad raasatidood dhinaca seefta qaati?
Niyow, Niyow, wixii mataqaanaa reerkii wax laga dhacay ay ka aamuseen, kuwii wax dhacay baa la aamusi waaye, ma fahantay?
Waa reerka sixir iyo balaaya loo adeegsaday, adigu waad fayowdahe, maa raasataan intiina kala fayow.
Soomaalidu waxay Soomaalida Soomaalidu Fiiri Zakiyo, Soomaalidu waxay dhahaan dhibqabe intuusan hadlin dheefqabaa hadla, ma fahantay? So dadkan ayagaa dhib sameeyey, ayagaana mataqaanaa intaa dhan buuqaayey maalmahan oo dhan. Horta waxaa la lahaa maaragtay dhinaca faamilka aabbaha may hadlaan, dhinaca faamilka aabbaha may hadlaan, dhinaca faamilka aabbaha way hadlayaan. Weli markhaatiyaal nool baa imaanayo. Jantalow, maanta maamada markay hadlaysay waxaa aragtay inta markhaati ee sheegta ama inta dad ee soo qaadatay, kulli dad dhintay ahaayeen. Micnaha hebel iyo hebelaa saas ahaa, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Walaalkay hebel Cumar Shaydaanaajo, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto.
Beenaale qof dhintay qof dhintay qof markhaati ka
Kanka qof dhintay qof dheeroo qabsadaayaa la lahay, ma fahantay? Marka markhaatiyaal nool nool oo xaqiiqdii og oo maxaa la dhahaa ii sheeg a imaanayaan, a hadlaayaan oo maaragtay arrinkan maxaa la dhahaa ii sheeg keenayaan, dukumentiyaa imaanayaan. Marka baashaaniyo waa episode badanaa dhiman, waa season 2 inay yeelan doontaa umalaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam.
Laakiin kaale Gabadha hooyada badan ma leh inta ugu badan maamadu ma lahayne, aabbaha lahaa soo maaha lacagta, mise maamadaa iskeed u lahayd?
Aabbaha nano, aabbaha lahaa, aabbaha lahaa. Fiiri, aabbaha maadaama nin taajira ilaa asiri, aabbaha maadaama nin taajira oo Ilaahay wax u dhiibay uu ahaa, way jireen dhaqaalo ama hanti uu si gooni ah u siiyey naagtiisa uu jeclaan, faataxaaskiisa way jireen.
Laakiin aabbaha wuxuu ahaa nin Ilaahay hanti siiyey oo xoolo badan lahaa oo guryo badan Muqdisho ku lahaa, ma fahantay?
Ani su-aalan qabaa, guys.
Maahiro, qaaliya, hal mar abaaye. Reerkan habaryarahan markay kow social mediaha soo galayeen ay ka hadlayeen arrinta, horta aniga imika markaan dadkan dhageysto oo dhan way ka weyn tahay intaan arkayno, wax ka badan iyo ceebo ka badanaa soo bixi doona, insha Allah.